Mahadnaqayna arrintan daafurka qaadhaanka waddada Maydh maanta halkan aynu isugu nimi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hirgalo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin, madaxda ciidamada, isuduwayaasha, haweenka, culimada, salaadiinta, guurtida, cuqaasha, waxgaradka, saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waxaynu u baahnay waa horumar weeye. Horumarkuna hadal qura ku iman maayo, wuxuu ku imanayaa ficil. Markii aynu bilaabaynay waddooyinkan magaalada gudaheeda Ceergaabo, shaki badan baa ku jiray. Talo ma idiin suuroobayaan, ma idiin hirgelayaan, sidaa wax loo sameeyaa? Laamina maynu aragba oo maynu oqoon. Markii waddadan dheer la bilaabayayna saasoo kala eg. Maanta alxamdulilaah waxaanu in badan khibrad ku leenahay oo ku garanaynaa sida wax loo qaban karayo iyo sida wax u bilaabmayaan iyo sida wax u dhismayaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waana laga macaashay waddadan dheer oo madaxweynihii hore guddoomiyey inuu bilaabo oo uu bilaabay oo gacanta lagu hayo. Injineeraa ka soo baxay, aqoon badan baa ka soo baxday, dad badan oo khubaraa oo wax garanaya baa ka soo baxay, dad badan oo ku dhiiranaya maanta waxqabadka ayaa waddadaasu sababtay. Markaan runta sheego, waynu garanaynaa sida wax loo qabto, laakiin waynu dhagaadagnahay haddaynu lahayn reer Ceergaabo. Aad baynu u dhagaadagnahay runtii. Hadal iyo inaan meesha keenine, ficil baa loo baahanya. Waddadan Maydh ee iminka maanta halka lagu daafurayo, guddoomiyaha gobolku intaanu bir joogin waxaan u qirayaa inuu yidhi war baasha karintaan gaadhsiino. Waa kaa yar fadhiya, wuu ku jiraa, wuu bilaabay, ballanqaadyuu haystaa, laakiin waxa waa looga baahan yahay reer Ceergaabo inay iyagu u kacaan. Haddii kicid shacbiga reer Ceergaabo ilaa Maydh ku nool iyo Sanaag ay u kacaan, waa suuro gelaysaa oo waa la bilaabayaaba. Annaguna maanu madhino, dibnacadaad baanu leenahay dowladda hoose, waan ku deeqaynaa, waana keenaynaa inta suuragala oo ay marayaan, laakiin inaad shidaalka ka adkaan weydaan baa laga yaabaa. Haddaad shidaalka bixin weydaan iyo shaqaalaha, dee annagu xilnama saara. Waynu tartamaynaa, tartan baa meesha imanaya. Bal ilaa karintaan ku tartanno, nin waliba waxa uu ka galo iyo nin waliba waxa uu galo iyo gabadh waliba waxa ay gasho han isbiyo dhiijinno. Ma ku ballannaa inaynu ilaa karinta ku tartanno? Ma ku ballannaa? Haa, khaliya la dooni maayo, run baynu doonin, run baynu sheegaysaan. Waxay noo ballana ilaa karinta inaynu ku tartanno, bal nin waliba waxa uu keeno iyo gabadh waliba waxay keento. Waa dhismaysaa, waana suuro gelaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waxaan ka taagnahay halkiina Cabdimaalig, yaa islaamoy, ninkii sadaqad baxsanayo, walaa Sanaag walaa Ceergaabo ma odhanaynee, ninkii sadaqad baxsanayo rag iyo dumar waanu u baahannahay oo muslima, gaalkana waa ka qaadanaynaa naftiisa. Waxaa jira waddooyin kale oo soo socda oo ayd og tihiin oo ka soo socda Baran. Iminka Baran bay joogtaa, ilaa inta Baran ka sokaysa ayaa laga sugayaa, innagaa laynaga sugayaa. Waa imanaya kuwo kale oo la bilaabayo oo Laascaanood ka imanaya. Waxaan qabaa haddaynu u tartanno wax baynu dhisi karnaa innagu. Sool iyo Sanaag dadka ku nooli haddii uu mid yahay waxba uu dhisi karaa. Xagga Ceergaabo ka soo gasho Sool, oo xagga Baran ka soo gasho, oo tanada dhowdhowda ka soo gasho, halkan caasimadda waddankay noqonaysa. Ma beenba? Ma u guntanaayo arrintaa? Ma rumaynaa? Mayr qura maahe, maalin walba meeshii la bilaabo aan bilowno, aan labada gacmood isugu geyno, han ku mintidno, waana guulaysanaynaa insha Allahu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.